Reer Boorama waa halka lagu kala baxaye. Codka marka la tiriyo, guddoomiye ololahaan ahay, waxaan doonayaa 6da fiidnimoba codkii Awdal inaan hayo oo guula. Ma iga ballan qaadaysaan? Ma iga ballan qaadaysaan? Waxa aan aad ugu faraxsanahay inaan caawa halkan taaganahay oo la hadlaya haweenweynihii Boorame. Haweenweynaha Boorame waxaan leenahay, haweenaha Boorame ha noolaadaan, haweenaha Boorame ha noolaadaan, Boorame ha noolaato, Awdal ha noolaato. Waxa weeyaan wax badan oo aynu isu sheegnay baa jira, laakiin waxaad moodaa inaynu aad uga dagaadeegaynay intii hore. Waxaynu isu sheegaynay in badan 7dii sannadood ugu dambaysay oo aynu dhagaha ka awdanay in rajiimkan maanta jira dhibaatadiisu badan tahay, laakiin waxaa la odhan jiray kaadi badan waa loo gogol badiyaaye, waynu u gogol badno. 7 sannadood bay nagu qaadatay. Maanta haddaba waxaa loo taagan yahay, maanta waxaa loo taagan yahay in isbeddelka aynu ka shaqayno, isbeddel doon nahay. Isbeddel doonku maynaga dhabbaa? Maynaga hubtaan? Waxa weeye Awdal aan idiin sheega ee waa halka lagu kala baxayo, waa meelaha lagu tilmaamo Ohio State oo Maraykanka oo kale ah. Haddii Awdal ay ka dhab tahay isbeddelka, Cabdiraxmaan Maxamed Cali iyo Maxamed iyo musharaxiinta musharax Maxamed ayaa ay dooran doontaa. Maanta codka ayaanu arki doonaa insha Allah. Waxaan anigoo ku hadlaya magacii iyo ololaha guud ee xisbiga aan idinka salaam musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cali iyo guddoomiyaha xisbiga Xirsi Xaaji Cali. Innagu waxaynu nahay dad u xaq xidhan inaynu dooranno xisbiga Waddani iyo musharaxa iyo musharax ku-xigeenka. Soo sidaa ma aha Waddani? Okay. Waxaa haddaba maanta aynu isu sheegaynaa, mar baynu farteena eednay, soo may ahayn? Soo farteena maynaan eedin? Ciddii malabka ku cuntay ha ku cunto, ciddii malabka ku cunaysay ha ku cunto, laakiin innagu fariin baynu u diraynaa madaxweynaha iyo Kulmiyaba. Fariintaynu u diraynaa waxa weeye, annagu fartayadii waannu eednay, laakiin adiguna waxaad eegi doontaa fartayada. Farteennuu eedi doonaa, waxa uu eedi doonaa farteenna, waxa kale oo uu eedi doonaa afkiisa. Afkiisa ayuu Muuse ku dhacay, waxqabad la'aantiisuu ku dhacay. Marka afkiisii iyo addinkiisii baa ridayaa, camalkiisii baa la daba qaaday. Soo sidaa ma aha? Farteenaasaynu ku ridaynaa. Waxaan haddaba anigu anuu hadalka soo koobaya idinka codsanaya, reer Boorama waa halka lagu kala baxaye. Codka marka la tiriyo, guddoomiye ololahaan ahay, waxaan doonayaa 6da fiidnimoba codkii Awdal inaan hayo oo guula. Ma iga ballan qaadaysaan? Ma iga ballan qaadaysaan? Kor u dhaha, weliba maqlaye. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Insha Allah waxaan filaya Ilaahay inuu ka dhabeeyo ayaan Ilaahay inoo weydiinayaa, dowlad cusub inoo dhalato, dalkeenna burburay ee baaba'ay Ilaahay ma garanaysaay dabaqabatimaynu ku samayno. 7 sannadood oo kale Sool baa la waayo oo la isweydiinayaa. Waxaan idin sheegayaa, haddii 7 sannadood oo kale uu inagu soo noqdo Kulmiye, Awdal waa la waayayaa, Awdal waa la waayayaa. Iska daa Awdale, gobollada dhexa qaar la waayayaa. Intii aynu waddankan joognay, intii uu 7dii sannadood uu haystay Muuse Biixi haystay, waxaan idin xasuusinayaa 7 jabhadood baa ka samaysmay oo ilaa Sool ilaa Awdala. Ma been baan ka sheegayaa? 7 sanood, 7 jabhadood ayaa samaysmay. Dee haddii 7 sannadood kale uu sii joogo, 7 jabhadood kale way samaysmi. Markaa waddanku wuu inaga baaba'ayaa. Awdal waa halkii laga dhisay Somaliland, waa halkii laga badbaadiyey Somaliland, waa halkii dadkan oo dhan ay ku koreen Somaliland. Maanta Awdal badbaadadeeda loo baahan yahay. Waa inaad taa garataan reer Awdalow, inaad Somaliland ka duwan tihiin waa inaad ogaataan. Ma badbaadinaysaan Somaliland? Ma laydinka filanayaa taa? Maaha keliya in laydinka filanaya, waa laydinku tashanayaa. Kulmiya wuu ina dhaafayaa, Muusena wuu ina dhaafayaa. Insha Allah sanadka cusub waxaynu gelaynaa innaga oo bashbash iyo barwaaqaa iyo madax cusub waddankeenana ay haysato.